Gurigaa nin baa ku baxay, wax lagu qaadana waa la waayay, dabadeedna waa geeriyooday. Kuwa kalena iyagoo liita Xingalool baa gawaari uga soo gurmatay oo dawada looga keenay.
Sidii waa jajabeen oo waxay u jajabeen biyo la'aan. Dadku aad buu u liitaa, qandhooyinkaasaa ku dhacday. Annaga qaybtayo ahaan, gurigayaga qayb ahaan waa dhimatay.
Qarniyaata waa abaartii ugu adkayd, sababtoo dhulku waa insoo wax korkiisa saare ma jiro.
Abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa gaartay heerkii ugu darrayd ee la diiwaangeliyo sannadadii u dambeeyey, iyadoo si toosa u saamaysay nolosha boqolaal qoys oo ku dhaqan tuulooyin iyo deegaanno baadiye ah. Kaamirada TV-ga caalamiga ee Sahal Cable TV ayaa booqday deegaanno ay dadku wajahayaan khatar nololeed oo qoto dheer, halkaasoo ceelashu biyuhu ay qalaleen, xoolihiina ay dabar go'ayaan, taasoo sii fogaysay rajadii nolol maalmeedka qoysaska ku noolaa deegaannada miyiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin tiiraanya leh oo si qoto dheer u muujinaya dhibaatada dhabta ee abaartu ku reebtay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag.